Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya xilliga afurka ayaa ujeedadiisu tahay mid mahadcelin ah iyo is-xog wareysi oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo meelmarinta dastuurka. Sida lagu sheegay fariin loo diray dhammaan baarlamaanka, madaxweynaha ayaa jeedin doona khudbad uu uga hadlayo ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaar ah uga mahadcelin doona labada aqal kaalintii ay ka qaateen hannaanka dhamaystirka dastuurka oo muddo 12 sano ah qabyo ahaa. Maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd 4ta Maarso ayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, taas oo soo afjartay hannaankii qabyada ahaa ee uu dastuurku ku jiray tan iyo sanadkii 2012kii. Kulankan caawa ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradka iyo maamulada qaar ay ka soo horjeedaan hannaanka ay dowladda federaalka u dhammaystirtay dastuurka dalka. Si gaar ah xubnaha madasha samatabbixinta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn uga horyimid, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi kuwo xadgudub ku ah qarannimada, isla markaana dastuurkii hore uu yahay mid iyaga ay aaminsan yihiin, kan iminka la meelmariyana uu yahay warqad oo waxba kama jiraan ah.